Cabdinaasir maasaa cunugayga dhalay? Witnesska ii keenaysa xay tahay?
May, ma aha Cabdinaasir, ciyaar soos waay.
So hadduu yahay.
Wuxuu ii soo duubay ninkan waxba ka qaldan uu yidhi, codka soo ogaanay wax ka qaldan noo sheegay inay shaqaanaa ninkan ogaana. Sug maam, Cabdinaasir kor soo saara maamada dagaala ka soo.
Oo igu kaa soo daray oo yaqaano inaa i dhashay majeerteenu ahaa, Ameerikuu joogaa. Ninka maxaa u keeni weysa? Ameerika jooga ahay, maxaa u keeni weysa? Ninkaa gurigiisa iyo reerkiisa dhex fadhiya, Daahir waa u jeedaaye, ninkaa muxuu da leeyahay?
Sug ba, sug maam Frank, sug. Cabdinaasir, maxaa nagu soo kordhinaysaa kiiskeena?
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Ka.
Maxkamadda horta waa salaamay.
Salaamullah.
Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga soos ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay soos. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay, Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhowsaa ani Fawsi wiil la dhahayo ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshu ka dhaca kuu sheegaa, qaladka meeshu ka dhaca kuu sheegaa. Marka Daahirow, horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh Islaam, wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen, hal guri soos guryo guryo waay. Daahiro, haddaad maqashay, guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay.
Ma fahantay?
Kaamilad furo, kaamilad furo walaadi, kaamilad isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen, guriga shanaaday wada joogeen. Maamada ayaa waxaa lagu yiri Fawsi magaca la dhahaa horta meesha ma joogine, Ayuub usoo labis. Daa'uuday u labistay, Daa'uuday dirtay. Daa'uud markuu baxay, maamulkii meesha joogay qaladkii markay ogaadeen, meeshii la rabay inay qaladkii saxaan, maama Faranko way ka cabsadeen. Waayo cunuga horta waxay usoo dirsatay maama Faranko ICRC u qaaday ayadoo Kenya joogto. Cunuga hay-adda ICRC ka caawisay oo u qaaday. Marka waxaa la yiri hadduu qaladkaas bannaanka usoo baxo, hay-adda way cooboobay. Waxaa la sameeyey feelkii Daa'uud dhan waa la gubay. Feel cusubaa la sameeyey, Fawsiyaa lagu qoray, ninkaan sawirkiisaa lagu dhejiyey. Feelkii Ayuub ahaay oo ninkan magaciisa ku joogayna waxaa lagu wareejiyey yarkii Daa'uud ahaay. Goormaa la ogaaday marka? 2009kii markuu ninkii shaqada ka tegey oo Maxamed Shiikh ahaay, waxaa imaaday nin wadaada oo dee macnaha xoogaho ka furfuran ninkii hore, khiyaano iyo waxaa isdabamarina aanan aqoon. Fawsi dacwuu geystay, waa la baaray. Horta faylkii Daa'uud cunug la dhahayo dhan waa la waayey. Faylkii waa la gubay, waa la jaajeexay miya ma aqaan, waa la waayey. Kadib waxaa dhacday guryaha sanad walba waxaa laga qaadaa report inta cunugoo gurigaas soo martay, inta cunugoo ka tagtay. Meeshaas waxaa laga dhex helay magacii Daa'uud. Cunug walboo soos kusoo korana faylkiisa in laga helo waaye xerada oo dhammaystiran. Marka hadduu guriga reportka cunugii gurigaas soo maray uu ku jiro 91 iyo 92gii, maxaa faylkiisa looga waayay xerada? Meeshaas waxaa ka cad cunugaas Daa'uud la dhahay faylkiisa in la gubay. Maamadan yarka ee wadatayna Daa'uudaa la dhahaa, ninkaana Fawsiyaa loo bixiyey. Okay, wuxuu la xiriiray 2011kii, 2012kii meelahaasoo kale ninkii Maxamed Sheikh ahaay asagoo jooga Etoobiya. Wuxuu ku yidhi dhibkaanaa jiro, maxaa qaldan? Ninkaas marka khiyaanuu sameeyey, laba hadaluu sheegay. Wuxuu yidhi Yurub waa hooyadaa, wiilkaasna ayadaa noo keensatay, adna ayadaa ku dhashay. Wuxuu ka dhigay laba cunug. Daahiro. Laba cunug ka kala dhigay. Okay, maamadan iyo walaalkay Fawsi xiriirkooda horta mar horuu bilowday. Xitaa wuu baxay, familkii uu dhex galay, way isbarteen. Maxay isku dagaaleen marka labadooda? Khilaafkan hadda ka dhexey maxaa keenay? Khilaafkan waxaa keenay maamadan hadda ka hor horta cunugaani waa lagu inkiray. Mi fahmaysaa? Maxkamada la isla tagay oo gobolka Xamar inay tahaan rajeynaa mise Beledweyne. Ninkii cunugaa ka dhalay wuu ku inkiray. Maxkamaduu tagay, kitaab Jaamac Cumar, wuxuu yidhi naagta cunugan kama dhalin. Sidaas ayaa dhacday horta inay cunug saas ku keensato. Ninkii la hadal siiyey asagoo raadinaya aabbihiisa Oo ayadana ay la hadlayso oo lacaga ay usoo diri jirtay ayuu wuxuu la hadalsiiyey ninkii oo Xamar joog oo hadda kahor cunuga ku inkiri jiray. Maamadii markay ogaatay inuu ninkii la soo hadalsiiyey, maalinkaas qaracankii ay qaaday ayaa ugu wardambaysay. Biilkay usoo diri jirtay waa joojisay, taleefanadii baloogay ka saaratay, meel walba oo arrinkiisa lagu soo hadal qaadanay dagaal iyo buuq iyo caay. Daahirow, waxaa kuu soo hartay maamadan gabdhihii la dhashay.
Marka adiga Xogtaadu maxay tahay? Inay dhasho maa haysaa xogta ah mise inaysan dhalin? Waa micnaha riboodkaaga aad bixinaysid.
Daahiro, horta qalad inuu jiraa kuu sheegaa, inuu qalad jiro oo ilmahaasi la kala wareejiyey. Waxaa kuu soo hartay maamadan ilmaha habaryaraha ayada la dhalatay, macnaha wiilkan habaryar u noqonayan gabdhaha la dhashay kayf iyo way taqaanaaye, DNA ay rabeen inay iskala qaadaan 2020gii oo hay-adda SOS ay qarashkeeda bixinaysay. Way wacday, waxay ku tiri: "Haddaad DNA gaas martaan, bil dambe idiima soo diri doono." Daahir, waa ila socotaa umalaynaa. Sheekada saasay u jirtaa. Maamadan iyo wiilkan meesha isaga dhacsan yihiinna waa ninkaas ee uu la hadalsiiyey.
Waraa, adi maxaa samaysay? Ii sheeg marka, sheekhow. Warkaas riboodka uu ninkaan bixinaa ma run mise waa been? Ninka malaha siisay maamada Fawsi aa la hadlaa. Muud ka bax, muud ka bax, Fawsi.
Muudaa ka saaran.
Muudaa ku saaran, muud.
Walaa $100-kii dhiba ii keentay. Oo qosle miya? Walaa 100 dambe igama cuntid.
Inay ku biiri jirtay maa faranka ma runba? Ma ina haashis annaga Fawsi annagana la hadal.
Kaamirada amaana laga sixraa niyaho.
Maya, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhehaysa waa gudbaa, iga qarita maqlaya.
Haye, warsamarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Miitaad maxaa u gelisay?
Muud kuma jirtid, muud kuma jirtid, muud kuma jirtid. Waan ku maqalnaa. Ina in lagu biiri jiro maan fara ku biiri jirta ma runaa?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegaya waxna waa sax, waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Dairo.
Haye.
Aniga maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa. Aniga maama Farango aniga lacag ima soo dirin, moogtaa. Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin. Aakhire iyo adduunaana loo socdaa, moogtaa, Daahir. Yah. Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa. Laakiin aniga Daahiro intaas ku sheeg, laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyadaa ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, Daahir.
Haye, maama Faranka intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Sheegaynaa. Way jirtaa, Daahir.
Haye, maama Faranka intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Sheegaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo waxa la dhahaa ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahdaa $100-kii dhibka ii keenta $100-ka.
Aamus, ani waa aamusnaaf, aamus.
Haye, haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad idhahay adaa i dhashayo, labadiinoo isla joogaan.
Ani wiilkana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli karti, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Ah.
Anime Daahir, anime ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahirow, wiilka ay sheegayso Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan. Kan Cabdinaasir la dhahaa waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleen maana markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog ma ahan, Daahir.
Ku jirto ay kula hadlayso maanfaranka yaa kula jooga?
Aniga maamfaraga ah.
Markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleena ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena ma wada sheekaysanin.
Aniga adiga teleefon kuma wada hadlinin.
May weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma isfahmi jirin.
Habar ma ii dhiibtay ee daxaawaa la dhahaa, habartii soo korisay waa lacagsi ma igu dhahday?
Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka ku soo kori ma soorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisa kugu xiriirina.
Ma weligay kuma dhihinin, weligay kuma dhihinin. Dhegayso marka Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen, qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Haa, qaybtaada ka hadal.
Fiiri fi wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin, Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayakoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa? Fawzi o intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhaho
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Muud geli. Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin, aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaana la dhahaa, may fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad? Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu joogay marka saddexaad? Horta intaas ii su'aal waxa waaye ninkan
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamad la aado cunuga ma jirtaa?
inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa? Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay, may fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo, may fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay, may fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn, may fahantay? Ani gabar yara ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegay, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegay, ilaa muraayadaan u tegay. Wiilkayga indha kuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay, may fahantay? It's my heart, may fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habar Gidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha? Ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaan ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya, ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalin, balaayaa ku dhashay. DNA iskala kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aala ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa igu daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xiriirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xiriiriyey ilaa buuqu ka bilowday yaa waay?
Qofuu igu soo xiriiriyey ma jirto, waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xiriiriyaa jirta sooma dhihdi waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekadan kugu yiri.
Yaa waay qofka ku xiriirisay yaa?
Yes, qof waa jiray Oo nin Oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray, qofkaasina hawshiisa
Daahiro.
Maxaa la dhahaa? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi Daahir.
waa iska soo gabagabay.
Cabdi Cali iisay, Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiye Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn, may fahantay?
Waaya.
Wuuna i qabay, may fahantay?
Wuu ku qaban jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin, may fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la i furay, may fahantay? Anoo uurlana maba furma, may fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegaayo walaalkiis ka weynaa dhalay, may fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye, ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye, may fahantay yaa?
Ah.
Cabdi Caligoo lanala Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay, may fahantay?
Ah.
Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsado, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan, may fahantay?
Daahiro.
Cabdinaasir Aamus.
May, sug, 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 Foosiyo Hamar ee Daahiro.
Fahant.
Yaa u sheegay wiilkan maba aqaaniye dhowsaay, familkiis yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Fowsi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha u soo saartay?
Okay. Naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Ah. Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal gabaraan dhalay, gabadhaydana waa ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, sabuuxa, ninkaa sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dhegan?
Lambarkiisa kusiinaa Daahir.
Maya, anaa
Soo wacay maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow, maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan? Wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa maam Frank, maamada maxkamadda abduubin.
Baarista ay wadda ninkan Daahir ma dhalinin. Habar Gidir edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitigaa la isugu tagayaa.
Maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jira because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa? Oo gurigayga iyo siilkayga iyo waxaa kale ka sheekaynaya.
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye.
Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen soo maahan? Waa ii tashateen.
Asaga Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyis aabihiisa ka maqan.
Waryaa hadduusan haynin wax iga galay mala, ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadlaa Cabdinaasirka aabihiisa.
Ninkaan ani ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Si Huwa maxkamadaada Daahir oo dhegayso, maxkamad matiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnima kuula hadlooyo, maxkamad caan kuula ma.
Aniga Cabdi waan isla waa koleyba horta asaa isoo goobana, anima goobanayn. Anoo soo raadinayo, waalidnimo u raadsanayo, aabbanimo ii raadsanayo, is aragnay oo meeshii college isku aragnay. Koleybu waa aniga warkiisi waa ku qanci waaye. Wiilkii maama faragadaa tahay, aniga aabbaaya ahayoo ii sheeg arrintaasaa rabaa. Marka anoo ku qanci waayey iyo waalidnimadu ii soo sheegay.
Taasoo kugu Asaga exactly wuxuu kugu dhahay wiilkii maam Franka haddaa tahay aabbahayaan ku dhahay.
Haa, saasaana marka maamada usoo xiriiriyey.
Kow, halkaas war fiicana ku
Ee wuu inkiree suu ku dhaha aabbe maxkamadaaba laygu geeyaa lagu dhawaaba inkiree suu kuu soo raadsanaa.
Wallahi aniga koleyba waa isoo raadsaday kolleejku yimid waardiyaa joogay.
Horta ani hal xabaan ka bartay. Ninkan hadduu been sheegaya, maam Franco markuu wiilka lacagta sheegay oo ku raaci lahay. Horta ninkan wuxuu eg yahay nin meesha laga jira aqoon la, laakiin runka hadlaayo.
Waraay dhegayso, waraay dhegayso. Daahir inay caysiina meesha ii soo saarteen, waana idinka shisheeya, waana idinka sokeeyaa. Ummaddan DNA ku waalatana, DNA-ka ilmo yariisa laga qaadaa oo aan qaangaarin oo waalidkiisa kuma. Aniga naag weyn oo 55 sano jirtaa ah, DNA aan aniga raalli ka ahayn horta cidiga qaadi karta ma jirto. Waa marka koowaad. Marka labaad, Maba aaminsani aniga ilmo aan dhalay inaan inkiraayo, may fahantay?
Okay, maam Farank, sheekan ku hayaa.
Ilmo aniga aan dhalay inaan inkiraayo maba aaminsaniba.
Maam Faranka, sheekan ku hayaa.
Rafaadka aan cunugaas u soo maray.
Haddii DNA iska dhaaf, maam Faranka, DNA xagga iska dhig.
Because inay aysiinay Habargidire aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Kulligii waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa, Hawiye oo dhan waa isugu kay tagteen.
Fiir, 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 meeshaan ma taalo Habargidir wax ka sheekaysa iyo Daarood iyo ma taalo. Meesha waxaa laga hadlayaa qofku waalidkiisa raadsanaya laga hadlaa.
Yes, way taalaa. Inay aysiina ugu talagasheen.
Fiir, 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 meeshaan dar Ilaahay dadka aan u caawinayna ma taalo waxaa ka sheekaysa qabiil qabiil. Waxaan kaa rabaa adiga iska dhaaf walaasha uu sheegaayo aan lacagta baygaraynaayo DNA laga qaado si ninkaa loo qanciyo.
Annaga see ku aaminaynaa DNN Xamar jooga oo Hawiye soo qaatay? See ku aaminaa? Bal noo sheeg.
Xageen geeyaa? Xageen geeyaa? Xagee ku qanacdan geeyaa? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeyaa oo ku qanacda adig?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geynaa, DNA kaaga soo qaadee.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australia geynaa, anaa bixinaa qarashka tigidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adig. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple, ogow. Waa simple, ogow, maam Frank.
War ninkaan aniga ma dhalina, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa.
Waxaa
Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro, may fahantay?
Horta wiilka wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Edab darrada joojinaa, mise joojinaa?
Amaanta soo celinaysa adig. Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas haddaa ka baxday, wiilkayga shaqada amaa wuxuu yahay shaqo kuma lihid asaga. Shaqo kuma laha.
Laakiin aniga saasaa ii sheegtay in wiilka ayaa la sacad yahay.
Warhooy, ulajeedaa leedahay, Daahir, ulajeedo.
Maya, ma igu tilmaami Frank mise kuma dhihin.
War wiilkayga wuxuu yahay maxaa hadda keenay waxaas? Waay aa hadda u keenay?
Adaa tiri wiilka dhalo waa kanaha tiri.
Isdhegayso. Baxo hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa Daahir.
Wixii dhammaan ugu maxkamadda Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhan waa muhiimka ayada.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo Idhagayso.
Wixii waa gidgidinaysaa adiga dhan ba fiir maanta dhan ilmo murmaysaa, maxaa sameeya?
Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meeluu igala qaadana ma garanayo. Waa nin Habargidira, Dinos waa nin Dudublo oo Habargidira.
Habargidir Cabaas way qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheeqaan soo qabayna diinta waxay ka qabtaa maam Faranka, diinta waxay ka qabtaa ogaanaynaa.
Mid kale oo warkaas ila soo raad.
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diiniyaha looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaa rabaa hal arrin inaan ka hadlo. Arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu Hal mar.
Who the hell are you? Who the Daahir, dhegayso.
Maya, waa culimada, waa culimada, waa u kaadi maama.
Eedaradaas ma aniga
Ana abusine abuse waxaa
Maama, culimo waaye.
Yaa waa ninkaa ii soo saarta aniga indhahaya.
Nin sheekha waaye Soomaali, sheekh Soomaali waaye.
Maya. Maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardareysanayo mudgal.
Shiiqa wejigiisa ha furto. Shiiqaani ciyaal suuq oo ha biqleysee meesha shiiqa ha arko.
Haye waaye sug waaye maama, sug ba.
Ee maam Faranka waxaa waa cay.
Ada maxay tama runta because I know who you are, Daahir.
Maama Maama, jooji, jooji, stop, stop waxaas.
Haye, sug bal maama, sug bal.
Furadhe, furadhe wejiga.
Arrin maxkamaddu kaama gardaraa hayse, culummadu kaama gardaraa hayse, u kaadi maama, u kaadi bal inay adiga xigto.
Shiiqa ha arko. War kaamirada furo, aniga kuuma wacana, kaamirada furo. Ninkii xukuminaya ina arkaan rabaaye.
Ee maama, u kaadi bal, diinaan ka hadlaynaa, u kaadi, diinaan ka hadlaynaa, adiga kuguma jeedin.
Maya, kaamirada furo.
Haye, hadal, hadal.
Ya
Sheekh.
Maxaa shiiqa Daahir aniga maa meesha igu abuse
haa. Maya. Daahirow, almar maamada muud geli, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Daahirow, horta waa daayay barnaamij isku ekaanshaha shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha.
Oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo Qur-aanka labadaba biyuhu way ka uunmaan, labadabay ka uunmaan. Maadaama ay labada ka uunmaan oo 27, 24 oo dhanka hooyada ah iyo 24 dhanka aabbaha ah, mimaa in daafiqin uu Ilaahay leeyahay, biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeda ka yimaadiin. Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culowga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa Samaynaa hadda maxaa samaynaa?
Waxaan Samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jira idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Maamada wax kuma waxaynayno. Sida diintu qabta waxay tahay markii la doodo, ilma laysku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegaya aad samaysid, Daahirow, DNA daas la sameeyo oo maamadana u samaysid say ku qanacdo ah meesha ay rabto, dhanka safaaradda ah u sameey. Taasaa cadaalad ku dhow.